Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtiin waxaad ku soo dhawaataan wararkii Sima TV. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah duqa ismaamulka Dirdhabe oo guud ahaanba qurbajoogta u dhalatay ismaamulka Dirdhabe ugu yeedhay inay ismaamulka yimaadiin kana soo qayb galaan munaasabad lagu qaban doono 11-ka bisha ilaa 16-ka bisha Hamle ee inagu soo fooda leh. Waxaa ismaamulka Dirdhabe lagu kala saxeexday ururka dalada guud ee beeraha iyo weliba iska beeraha, biyaha, macdanta iyo tamarta ismaamulka Dirdhabe heshiis ay ku wada shaqaynayaan. Qodobka kale eed ku maqlaysiin waxaa ka mid ah ajendayaal kala duwan ayay soo saareen dowlad deegaanka Soomaalidu. Qodobadaasi ayaad ku maqli doontaan warkii oo faahfaahsan. Ismaamulka Dirdhabe qurbajoogta u dhalatay ee ku sugan dunida dacaladeeda iyo bulshada ku dhaqan ismaamulka Dirdhabe ayaa si wada jira waxay ugu dalbaaldegi doonaan toddobaadka Dirdhabe bisha Hamle 11-keega ilaa 16-ka 2014-ka tirsiga Itoobiya. Waxaana heshiiskani si wada jira qalinka ugu duuqay duqa ismaamulka Dirdhabe Mudane Khadiir Jowhar iyo Marwo Xuseen iyo Marwo Zahra Xuseen Bashiir oo ah guddiga qabanqaabada. Wuxuuna sheegay duqa ismaamulka Dirdhabe Mudane Khadiir Jowhar in nabaddu hadda ismaamulka Dirdhabe ay xasilloon tahay, islamarkaana loo baahan yahay dadkii u dhashay Dirdhaba inay ka qayb qaataan horumarka kaana qaaday ismaamulka. Geesteeda Marwo Zahra Xuseen Bashiir oo iyadoo ka mid ah guddiga qabanqaabada ayaa waxay sheegtay in guud ahaanba dadka daafaha caalamka kala joogay ee u dhashay ismaamulka Dirdhabe ay kasoo qayb qaataan munaasabadani, kuwii sanadkan awoodi waayana sanad kasta maadaamay jirto ay kasoo qayb galaan. Haddaba waxaa aada u liitaa kasoo qaybgala dhanka Soomaalida oo iyadu marar badan oo loo yeedho qurba joogta aan sidii habsamida uga soo qayb gelin, sanadkanse ma kasoo qayb geli doontaa. Ururka dalada guud ee beeralayda ismaamulka Dirdhabe iyo xafiiska beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee deegaanka Soomaalida ayaa heshiiska la seexday, waxaana gojoog u ahaa ku-xigeenka duqa ismaamulka Dirdhabe Mudane Xarbi Buux iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan, madaxa xafiiska beeraha, biyaha, macdanta iyo tamarta ismaamulka Dirdhabe Mudane Nuurudiin Cabdalla, madaxa xafiiska beeraha deegaanka Soomaalida Doctor Cabdulqaadir Iimaan iyo mas-uuliyiin kaloo isku jira heer deegaan, heer ismaamul iyo xubno ka socday degmooyinka Erar, Gootaabik iyo Afdam ee gobolka Sigi. Dhammaantood heshiiskani qayb ka ahaa. Heshiiskani ayaa kusoo beegmaya xilli xukuumadda Soomaalidu ay tabaabuleed ugu jirto qorshe dalagga iyo daryeelka kor loogu qaadayo wax soo saarka beeraha dalkeena. Dalka Itoobiya ayaa intii ugu dambeysay laga dareemaya sixir bararka oo sare u kacaya, iyadoo ay la qabaan guud ahaanba dunida ayaa waxaa laga dareemayaa sixir bararka oo sare u kacay. Haddaba dalka Itoobiya ayaa qaatay in wax soo saarka awoodda la saaro si loo xakameeyo maciishada. Kalfadhigii 18aad ee golaha furinta uu shir guddoominaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka dooday ajendayaal muhiima. Saddex ajende ayaa la qaatay, go'aamiyo jihooyinna waxay kala ahaayeen. Waxaa meel la isla dhigeen sixir bararku ay kala yihiin in korkac sare uu ka yimid maciishada adduunka, sarifka doolarka oo aada u kordhay marka la barbar dhigo lacagta dalka ee birta. Labadaas sababoodna ay ahayn kuwo xaalkoodu uu ku jira gacanta dowlad deegaanka. Waxaa la isla raacay in loo baahan yahay in la maareeyo sixir bararka, lala yimaado inta awoodda xukuumadda ah. Sidaa awgeed qorshayaal ka jawaabaya baahiyaadka damaanad qaadka cunnada ayaa la diyaarin doonaa, waxaana loo xirsaaray xafiisyada kale ah xafiiska madaxweynaha, xafiiska warfaafinta, xafiiska ganacsiga, xafiiska maaliyadda, xafiiska qorsheynta, xafiiska kahortagga masiibooyinka iyo xafiiska haweenka iyo weliba xafiiska arrimaha bulshada oo la siiyey muddo 7 cisho ah. Ajendaha labaad, ansixinta qaabdhismeedka dowladda hoose ee degmooyinka. Dood kadib waxaa la amray in xafiiska howlaha geed iyo xafiisyada ay khuseyso isla diyaariyaan warbixin dhammaystiran oo la xidhiidha macluumaadka sharciyada, qaabka loo sameeyo daraasaadka iyo qaabka ula falgalaan maamulada dowladda hoose, maamulada degmooyinka. Shirarka dambena lasoo bandhigi doona ajendahaasi. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeyey wuxuu ahaa mashaariicdii 2014-ka iyo miisaaniyeedka 2015-ka tirsiga Itoobiya. Goluhu wuxuu isla meel dhigay in go'aan laga qaatay mashaariica aan dhammaan karin sanadkan, iyadoo xoogga la saarayo siday u kala muhiimsan yihiin. Sidoo kalena in miisaaniyadda sanadkan dambe ay xoogga saarto ka jawaabidda sixir bararka, beeraha, biyaha iyo amniga. Waxaa arrin laga yaaba ahayd in marba lasoo qaadin dagaalka ka aloosmay galbeedka gobolkaasi City ee Canfartu ay ku hayso xoola dhaqatada oo iyadu. Sidaad warar sugan aad uga hesho galbeedka City, Waxaad mar waliba aad ku xidhnaataa Sima TV.